Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo guluf milatari ka bilowday deegaano ka tirsan furimaha dagaalka ee gobollada Sool iyo Sanaag ee isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka SSC Khaatumo oo dhowaan laga yagleelay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sidoo kale ciidamada soo taraya ee xukuumadda Ciro ay saacadihii maalmihii ugu dambeysay geysay deegaano ka tirsan furimaha dagaalka ee gobolka Sool iyo sidoo kale Sanaag. Maxaa ka jira in xukuumadda Ciro haatan ay doonayso in dib gacanteeda ay ugu soo celiso deegaano ka tirsan gobolka Sool? Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyadan cusub iyo sidoo kale xukunno dila oo maanta ay xukuumadda Somaliland ay ka fulisay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Balse daawada, inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku horreynay, xukuumadda Somaliland ayaa lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, halkaas oo afurin dagaal oo isku hor fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland. Siday noo xaqiijiyeen ilawareedyo wargala, xukuumadda Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo militari oo horey u jirin ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool, halkaas oo dhowr jeero kala duwan ay ku dagaalameen ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Somaliland ayaa lasoo warinayaa in gaadiid dagaal iyo hub ciidan ay geysay deegaanadaasi, iyadoona ciidan kor u dhaafaya ilaa 6000 oo askari oo xukuumadda Ciro ay dhowaan tababar ugu soo xirtay magaalada Caynabo ee ka tirsan gobolka Sool la sheegay in lagu fidiyey furimaha dagaalka ee gobolada Sool iyo Sanaag. Goboladan ayaa haatan waxaa ka tagan muran xoogan, lamana oga sababta ilaa haatan xukuumadda Ciro ay xilligan ugu soo beegtay dhaqdhaqaaqan ciidan iyo gulufkan militari, xilli xukuumadda Ciro dhowr jeer kala duwan ay hore ugu hanjabtay inay weerarayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii dhowaan halkaasi uu safar ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wufuud heer caalami ah oo ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalal kala duwan oo caalamka. Somaliland ayaa lasoo warinayaa in si loo aqoonsado aqoonsigeeduna uu dhab noqdo ay doonayso inay soo xirto xuduuddii ay Ingiriisku ka tegey, iyadoona xukuumadda Ciro ay bilowday abaabul dagaal. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Somaliland ayaa soo wariyey in xukuumadda Somaliland ay markasta doonayso inay soo xirto xuduuddii Ingiriisku ka tegay si uu u dhammaystirmo aqoonsiga markaasi ay Somaliland ka heshay Israel iyo in dalal kale ay aqoonsadaan. Xukuumadda Somaliland ayaa lasoo warinayaa in si weyn ay halis ugu aragto tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ay doonayso inay isugu ballaariso dhulka markaasi Sool iyo sidoo kale Sanaag, halkaasoo dhowr jeeroo kala duwan ay ku dagaalameen Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo. Somaliland waxa ay markaasi ku hardamaysaa in ay iyadu leedahay markaasi dhulkaasi, islamarkaana ay ka talinayso, halka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ay markaasi horey ugu hor yimaadeen, islamarkaana dagaal adag Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool 25-ka bisha Agosto 2023, markaasoo ciidanka Somaliland jabkii ugu cuslaa ee militari ee abid soo gaaray uu kugu dhacay deegaanka markaasi Gooja Cadde ee duleedka degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba hatee, sida ay xaqiijinayaan ilo ku sugan markaasi deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, xukuumadda Somaliland ayaa lasoo wariyey in halkaasi ay geysay ciidamo fara badan, kuwaas oo la geeyey furimaha dagaalka ee bariga, halkaas oo markaasi ay isku hor fadhiyaan ciidanka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland. Ciidanka maamulka Waqooyi Bari ex SSC Khaatumo oo horay markaasi ugu sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Oog, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ee horey loo oran jiray SSC Khaatumo, ayay xoguhu tibaaxayaan in dhankooda haystaan saana military oo dheeraada, kuwaasi oo ka badan tii horey ay ugula dagaalameen maamulka Somaliland, taasoo ay dheer tahay in dowladda Soomaaliya dhowaan ay ku xoojisay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi in dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay saanad military oo ay ku hubaynayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba hatee, goboladan waxaa ka taagan muran xoogan. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu ku andacoonayaa in Ceergaabi isaga ay ka tirsan tahay, islamarkaana ay soo celi doonaan, halka markaasi maamulka Somaliland ay ku doodaysay in iyadoo ay Laascaanood ka tirsan tahay.
Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo xukuumadda Somaliland ay doonayso in ay ka faa'iidaysato madmadow soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreyso maamulka ka taliya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo dhowaan isku khilaafay habmaamuuska caleemasaarka ee xafladdii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay ee ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo khilaafkoodu bannaanka yimid, islamarkaana shaki la geliyey in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Aweenka uu ku wajahnaa karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib ballanqaadyo siyaasadeed oo kaga yimaado dhinaca xukuumadda Somaliland oo beeshiisu qaybo badan oo ka mid a deegaanada Sanaag ee ay degto maamusho. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa xukunno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi ku riday askar ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo dilal bareera ka geystay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag xilli ay ka jireen colaado xooggan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka Somaliland ayaa markaasi fadhi ay ka yeelatay magaalada Caynabo waxay xukun dila toogasho ah ku riday dembiile Mursal Cabdulaahi Jaamac, kaasi oo lagu helay inuu dil ukaca u geystay marxuum kale oo lagu magacaabo Cabdi Hurre Xasi, kaasi oo dilkiisu ka dhacay magaalada markaasi Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukunno kala duwan ku riday rag kale oo iyaguna markaasi lagu eedeeyey inay qayb ka ahayeen faldembiyeedkani. Dhowaan maxkamadda ayaa sheegtay in diirka la horgey doono raggan, taas oo toogashadoodu ka dhici doonto markaasi magaalada Caynaba ee gobolka Sool. SSC Khaatumo oo horay markaasi ugu sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Oog, halkaas oo isku hor fadhiyaan ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ee horey loo odhan jiray SSC Khaatumo, ayay xoguhu tibaaxayaan in dhankooda haystaan saana military oo dheeraada, kuwaasi oo ka badan tii horey ay ugula dagaalameen maamulka Somaliland, taasoo ay dheer tahay in dowladda Soomaaliya dhowaan ay ku xoojisay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale markaasi in dowladda Soomaaliya ay halkaasi geysay saanad military oo ay ku hubeynayso maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Si kastaba haatee, goboladan waxaa ka taagan muran xoogan. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu ku andacoonayaa in Ceergaabi isaga ay ka tirsan tahay, islamarkaana ay soo celi doonaan, halka markaasi maamulka Somaliland ay ku doodaysay in iyadoo ay Laascaanood ka tirsan tahay. Arrimahan waxay ku soo aadayaan iyadoo xukuumadda Somaliland ay doonayso in ay ka faa'iidaysato madmadow soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreyso maamulka ka taliya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo dhowaan isku khilaafay habmaamuuska caleemasaarka ee xafladdii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qayb galay ee ka dhacday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaas oo khilaafkoodu bannaanka yimid, islamarkaana shaki la geliyey in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Aweenka uu ku wajahnaa karo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland kadib ballanqaadyo siyaasadeed oo kaga yimaado dhinaca xukuumadda Somaliland oo beeshiisu qaybo badan oo ka mid a deegaanada Sanaag ee ay degto maamusho. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa xukunno kala duwan oo isugu jira dil iyo xabsi ku riday askar ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo dilal bareera ka geystay deegaano ka tirsan gobollada Sool iyo Sanaag xilli ay ka jireen colaado xooggan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka Somaliland ayaa markaasi fadhi ay ka yeelatay magaalada Caynabo waxay xukun dila toogasho ah ku riday dembiile Mursal Cabdulaahi Jaamac, kaasi oo lagu helay inuu dil ukaca u geystay marxuum kale oo lagu magacaabo Cabdi Hurre Xasi, kaasi oo dilkiisu ka dhacay magaalada markaasi Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Sidoo kale maxkamadda ayaa xukunno kala duwan ku riday rag kale oo iyaguna markaasi lagu eedeeyey inay qayb ka ahayeen faldembiyeedkani. Dhowaan maxkamadda ayaa sheegtay in diirka la horgey doono raggan, taas oo toogashadoodu ka dhici doonto markaasi magaalada Caynaba ee gobolka Sool.